Deedna markaas raximkaasi kuma yaalla aabbaha calooshiisa, kuma dhex yaalle, hooyada caloosheedu ku dhex yaallaa. Deedna markaa hooyadu halkaasa hawshu ay kaga bilaamaysaa. Matag baa ku bilaamaya, lafagarac baa ku bilaamaya, wax kasta u uraya. Markaa carfigii udgoonaabay waayaysaa. Deedna markaasi 3 bilood oo dhan hooyadu ay galgalanaysaa, leanna raximkayga dhexdeeda khalqi waxaa lagu abuurayaa bashar, bani aadam baa lagu abuurayaa. Oo haweenku marna waa masnac, waa warshad weeyaan. 9-kaa bilooda ilmaha caloosha ay ku sido waa bayna alxayaati waalmowt bay yidhahdaan culummadu. Haweenku nolol iyo geeri inta u dhaxaysa ayay ku jiraan, oo walwal iyo walbahaar waxay mar walba mar way farxaysaayo waxay leedahay ilmo ayaad mar dhow aad dhali doontaa, marna way murugoonoo waxay leedahay maad raaci doontaa mise waad ka hadhi doontaa. Hadday hooyadu umusha ay ku dhimatana, buu nebigu yidhi, waa shahiidad weeyaanoo ajru shahiid baa loo qorayaa qofka umushu markay ku dhimato haweenaydu. Deedna ilmihii markay caloosheeda uu ka soo baxaa, markaa naftu ay ku soo noqonaysaa, haddana nolol kale ayaa u bilaamaysa. Noloshee u bilaamaysa? Naxariistii ayaa qalbigeeda ku siyaadaysa, naasnuujin baa u bilaami doonta, hurdada ayaa ku yaraani doonta. Ilmuhu hadduu habeenka soo jeedo way la soo jeedaysaa, hadduu bukoodana way la bukoonaysaa, hadduu seexdana way la seexanaysaa, hadduu isrogana way isla rogaysaa. Ma seexanayso, mana yeelaysa siday haddeetoole iyadu ay rabtee, ilmaheegaa siduu rabay ayay markaa yeelaysaa haddeetoole. Nolosha raggu kama warqabaan, laakiin waa nolol haweenka u khaasa weeyaan. Ajar badanna way ka helayaanoo maxaa yeelay raximkooga basharkao dhan baa soo maraya, oo waxaa adduunyada dad jooga oo dhan ininka ayaa dhalay, ininka ayaa ku soo tabcay, ininka ayaa koriyo barbaariyey, ininka ayaa naaska nuujinayey, ininka ayaa maaragtaane la soo jeedaayey. Aabbuhu waxaasoo hawla kama warqabee, hawshaasi waxay khaas u tahay hooyada ayay khaas u tahay. Xaqa hooyadana nebigu meel buu saaray, oo nebiga ninbaa u yimid oo yidhi: "Dadkayga ayaa iigu xaq loon u samafalaa, marka hore ii sheeg." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Hooyada." Haddana mar labaad buu nebiga ku celiyey, haddana mar labaad buu nebigu ku yidhi: "Hooyada." Haddana mar saddexaad buu ku celiyey, haddana markii saddexaad buu nebigu yidhi: "Hooyada." Deedna markii afraad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aabbaha," buu nebigu ku yidhi. Saddexda hore nebigu hooyuu sheegay, hooyo inay xaqa koowaad la siinayo, xaqa labaadna iyada uunbaa iska leh, xaqa saddexaadna iyada uunbaa iska leh. Marka afraad buu nebigu yidhi aabbo. Nebi Ciise calayhi salaam yaraan buu ku hadlay. Erayadii yaraanta markuu ku hadlay uu yidhi waxaa ka mid ahay, markuu qoomkiisa u sheegayay rabbigii inuu la soo dardaarmay, wuxuu yidhi: "Wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya." Wuxuu aniga rabbiga i amray oo maaragtaane rabbi igula soo dardaarmay intaan adduunyada ku noolahayna inaan hooyadayda Maryamee cidlada igu dhashay inaan u samafalo ayaa lay amray. Walam yajcalnii, rabbi igama yeelin aniga, jabbaaran shaqiya, mid jabbaara oo adag oo macsi badan oo kibir badan oo ahla naara aniga Ilaahay igama dhigin buu yidhi. Laanna Nebi Ciise calayhi salaam isaga aabba lagama abuurin, hooyo keliya laga abuuray. Hooyadana waa lagula dardaarmay, maxaa yeelay hooyadu mansilad bay ku leedahay diinta Islaamka. Nin saxaabada ka mida ayaa nebiga u yimid oo yidhi: "Jihaad baan rabaa inaan aado." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Labadaadii waalid ma nool yihiin mise midkood baa nool?" "Maya, hooyaday baa nool," buu ku yidhi. "Hooyadaa xaqaygi, hooyadaa raalli may ka ahayd safarkan aad iigu timiday?" "May, raalli kamay ahayn," buu yidhi. Markaa buu yidhi: "Sow jihaadka aad rabta inaad aaddo, sow janno kama rabtid?" "Haa, janno uun baan ka rabaa." Markaa buu nebigu yidhi: "Orodoo hooyadaa ku noqo, iyada lugaheeda qabso oo raalli geli, halkaabaad jannada ka geli doontaa adigu ye. Elzim rajlayha uma aljanna." Lugteeda qabo oo u duug oo adeec oo baari u noqo hooyada, jannadaad ku rabtay inaad jihaadka aad ku hesho hooyadaabaad ka heli doontaaye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqda haweenku ay leeyihiin, xaqa hooyadu ay leedahay, xaqa gabdhuhu ay leeyihiin, annaka Nebi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Man caala jaariyatayni xataa tabluqa," baa nebigu yidhi, "ana wa huwa ka haatayni fi ljanna."
Ninka laba gabdhoodii ay u dhalatay buu nebigu yidhi, ee labadaa gabdhood dhar u geliyey, ee asturay, ee koriyey, ee barbaariyey, tarbiyadooda wanaajiyey, aniga ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa farood buu nebigu isku qabto, wuxuu yidhi aniga isagu jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Lama sheegin ragga, haween baa gaar loo sheegay. Hablaha ayuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, waayo habluhu ragga way ka naxariis badan yihiin, way ka khidmad fiican yihiin, way ka damqasho badan yihiin, way ka xidhiidhin badan yihiin. Waalidku markuu gaboobo cidda hayn kartaa waa inan weeyaan. Hooyadu markay da'deedu ay weynaato, aqalka ay ku noolaataa aqalka wiilkeeda maaha, waa aqalka inanteeday ku noolaataa, laanna haweenka ayaa qalbi jilicsan. Sifadaa Ilaahay bay inagu abuuray caza wajal, waa sifo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ini siiyey inay naxariistu qaalib inii noqoto. Lidaalika hooyadu 9 biloodna waa warshad caloosheedu, 2 sanana maaragtaana ilmuha yari meel kale wax ka cuni maayo, waxay iyadu cunto ayuu la cunayaa. Saa darteed baa dadka Soomaalidu waxay yidhaahdaan waxa umusha udana baa ilmahana udana. Odayga markay islaanta u dhasho ilmaha cunto u soo dhig kama fikiree, laakiin umusha maaragtaane ayuu muqmad iyo subag iyo malab iyo timir iyo raashin buu u dhigaa. Waxa uu leeyahay ilmaha yar ayadu wax ka cunayaa. Waa run, nafaqada hooyadu ay hesho ilmuhu wax ku leeyahay. Ilmuhu aabbo waxba ka cuni maayo, laakiin hooyada naasaheedu ilmuhu ku noolaanaya 2 sano oo ku dhan. Markaasaa naaskaas hooyada habeenkii ilmaha yar hadduu kacuu qaylyuu ooyo, oohinta nuuca ay tahay hooyadaa garanaysa, aabbuhu ma garanayo. Odaygu wuxuu leeyahay naa ilmaha yar naga seexi oo naaska naga siida, naaska ku qabo. Waxay leedahay oohintani oohintii gaajada ma aha, gaaja ma haysee, laakiin jirro ayaa hayso, uu xanuunsan yahay. Haddana mar kaluu ilmuhu qayliyo ooyi, markaasuu ku odhan doonaa daa ilmaha yar naaska naga sii dee, waa ka qayliyahan ka seexane. Markaasay odhanaysaa maya, tani gaaja ma haysee, oohintani oohintii gaajada ma aha, laakiin waxa uu leeyahay meesha aan jiifaan ku kaadshee, gogosha aan ku jiifo way qoyday, iga bedel buu leeyaho. Deedna way ka bedeli markiiba. Hadda baryahana waxyaabo kaloo dee laysku qabtaaba soo baxayba. Haddana markaasuu ooyayaa, laa ilmaha yar maxaa helay dee buu leeyahay. Markaabay muu bukaa? Markaasay leedahay maya, oohintani oohintii bugtaanta maahee, lula ayaa hayso. Wuxuu leeyahay hurda ay haysay maama iseexi buu leeyahay. Deedna markaabay aqalka la galaysaa, naaska intay ku qabatay seexinaysaa. Ilmaha yar oohin keliya ayuu ooyayaa, laakiin oohintaa inta macnay samaynayso aabbuhu ma fahmaayo, inankuna walaalkiina ma fahmaayo, adeerkiina ma fahmaaye, hooyada unbaa fahmaysa, laanna sifada hooyada Ilaahay baa geliyay tabaaraka wa tacaala.